Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Subax wanaagsan asxaabteeda, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, anigana waa fiicanahay, idinkana sidaas salaamadan rajeynaa. Kusoo dhawaada markale muuqaal cusub. Waa anigiyo markale soo laabtay iyo muuqaalkeena jimcada. Alaa waxa waay jimcadeena waxay kasoo bilaabataa subaxiisa. Alxamdulilah, nabada kusoo kacna, caafimaad. Jimcadiina idinka sidee idii ahayd? Aniga waxay ahayd alxamdulilah, aad bay u qurux badneed. Qof walbana waxaa rajeynanaa sidaas iyo si lamida iyo weliba si kasii fiican bay ugu qurux badneed. Meeshan shaax baa kusoo karsanay. Jimcada alaa waxa waaye waqti dambe layska soo kaca. Yaa maalinta keliya waxa waaye la nasta waay maahno. Inkastoo daa hooyo taa dee nasiino meel kuu oolin, haddana halka maalin least waxay hurdada ku daahay. Marka waxaa rabaa inaan quraac kariyo. Rooti slice baa kasoo tuuraa iyo ukun, kadibna qadadeena baa isla soo karsan doonaa insha Allah. Shalna video maana soo gelin, waxawaaye waa iska daalnay, daal maskaxiyan iyo jismiyan baa dareemayaba. Waxaas dhahay suug bal aa iska nasatide, laakiin ana waxaa jeclaa maalin kasta inaan nila joogo, xaadirnay ahaado. Soo bilaadankana maalin kasta active ma aha karo, yaa maalin maalin seexda. Soo waa kana ukunti baa soo bejiyey, sokor iyo caanaha kusoo daray, kadibna sidan baa iskugu soo qasaa. Dee rootiga ana markasta waxa waaye wuxuu ii yahay quraacda ugu fudud ee la sameeyo, yaa loofa ku ah ku dhehe. Kadibna waa kana, maxaa lahaa ii sheegay, birta baa saliid soo marsaday, kadibna caanihii rootiga baa soo dhexgelshay. Sidan baa waxawaaye kusoo wadaa quraac yaroo fudud oo kaaliska araga ku dhahay. Adi dhanba jikada 20 daqiiqo yaa usoo baxaysaa. Fideogana aad buu u gaaban yahay, waa idinka raaligelin hadaa lacalayaa gaabintiisa ah inta ku caajistaan daaweysaan. Haddaa ka hesheen waxaa please like-ta naga iloobin, share noo dhee, commentiyadiina quruxda badane dhiirigelin bay ii tahay. Soo anaga iloobin inaad subscribe noo saartid saa u gaarno wadada 19,000 insha Allah. Meeshaan dhowr xabo ukun isku soo qasay, waxawaaye birtana saliid baa kusoo shubtay. Soo waxaa sameeyay inaa half iyo half ugu kala shuba raba, laakiin hal mar baa kusoo wada shuba. Anigana way igu adkaatay inaa hal mar soo wada gediyo. Ugu dambeyna inta qaabta qaadadii baa kusoo wada jijibi doonaa ku dhahaya. Sheyga hadaa saa ka rabta kuu noqo waay, waxa waaye saa ka badi weysaa la sameeyaa maahano. Waa kana aniga meesha isku dhex celcelinayo, kadibna waxawaa iska soo quraacaneynaa. Jimcadiina sidee idiin ahayd? Yaa jimcada maalin howl badan ma idiin tahay? Cafan, codkan aan kala go-ay. Soo waa kan ahay jimcadiina waxay nii ahayd? Commentiga igu soo sheega. Ani saa hore idinkuu sheegay ama aawad ogtihiin, ani jimcada maalinta iigu shaqeey yartaa la dhihi karaa, because maalmaha kale baa soo shaqeeyay. Saa waxaa jeclaa jimcada inaan iska nasto inteeda ugu badan. So alxamdulilah, meeshaan quraacdii baa kusoo diyaarsanay, rootigeeni, ukuntee iyo shaaxi. Waxa waaya meesha mareen ilaah maku marsiyaa lahaa afaaraad. So alxamdulilah, ilaah noo barakeeyo, intaa haysana ilaah ha siiyo. So asxaabta idinkana mahadsantihiin. Jawiga sidaan buu iska ahay, alxamdulilah. Maantii dabeel aheydna waa noo fadhisay. So kadibna qadada baa dibka soo saaray. Laasima anaa hadaa hilib karna waxaa jeclaa inaan liin dhanaan ku daro, because liinta dhaqse ee hilibka kuu bislaanaa. Kabsar caleenna waa kusoo daray, kadibna daboolkiisa usii dheereynaa. Maadaama shalay iska caajisnaane, wax dhar maan dhaqin. Soo waxaa rabaa inaan dhar yar dhaqo. Xaggaasna alaabtii reed oo quraacda ku karishay waa soo nadiifiyey, jikadana soo tirtay. Yaa gaariyad la isoo dhahaa ku dhexe. Soo kadibna waa kana meesha ma ujeediin, waxaan ku dhahay dhar aan soo kala babaxshaba ii yaalo, qasaaladeeda bay biyo kusoo shubtay. Kadibna waxawaaye dharka dhan aad buu u yaraa, dhar inta ugu badan dharka shaambada hayaan, dhar shaamba lagu dhaqaayo. Meeshaan marka shaambadii kusoo shubtay, kadibna waxawaaye dharkan baa one two three intuu hilib karsamaya rabaa inaan dharka soo tuuro. Soo jimcada waxaan dhahay waa i qabatay. Soo berida sabdiya qorshaa lahay, soo inaan sii dhaqmaana sii rabin dhar, yacni makasii gaarinin, maadaama bishii dhamaatay. Yaa bishii markay dhamaatana raashinka iyo qudaarta wax dhan gabaabsii noqdaan. Sometime waxaa is leedahay ma laiskugu soo talagalay. Yaa soo inaan qudaar doonta rajeyna hadduu ilaa raali ka noqdo, naftana gaarsiiyo, fursad u helo. Dharkii way iiga soo baxeen. Kadib haddana waa kana qaybtii labaad baa kasoo baxshay. Meeshaasaa dharkii ugu soo baxay, laakiin weli waxaa iisii dhanaa, laakiin kaamirada maana sii duubeen. Kadibna waxawaaye waxaa sameyneynaa qadada baa karsaneynaa. Yaa soo dhawaadahee. Videoga haddaa aragtiin like-ta ku dhooba, haddaa aragtiin channelka inuu subscribe ni ahayn, subscribe dhahda, nagu soo biira. Halkan cabitaan baa kusoo shiiday, hilibka weli noo saaran yahay. So ana waxaa jecla hilibka inuu yacni Ilkaha in lagu jiido dhan uusan rabin, gacanta matuutax lagu cuno. Gacanta baa kusoo cuneynaa maadaama ilmo ay cunayaan hilibka aslinba. Caafimaad ahaanta waxaa fiican in aada loo bisleeyo oo laiska bisleeyo. So waa kaasaa, wuu soo karkarooyaa. Kadibna markuu noo soo bislaana, waa kana meeshaana bariiskeena soo dalacaneynaa. Basashii, qorfi iyo heel, xawaaji, bariis macee, kabsar caleentuun, yacni wixii bariis lagu carfiyo qof walba waa yaqaana mahano. Meesha marka basasha kusoo shubtay, basashana si fiican soo shiilaa. Kadibna wixii caraf caraf ahay iyo bariiskii baa kusoo darsaneynaa. So waxaa ku dhahee bariiska markaasaan loo shiilo oo maraqa hilibka kasoo baxa lagu dara, ku dhahay adi dhan waxaa dareemaya inaa sabsab cunaysaa, ku dhahay yaa. So maraqa inta badan aniga horta waxaa jeclaa maraqa inaan ku yacni hilib ku gursiiyo baan lahaa, hadhow hilibka macaan kusoo baxa, laakiin wax yar inaan ka reebaa jeclaysta. Dabka xataa biyaa iisii saara because iskuma filna dee. Marka in yaroo maraqa, in yaroo biyaa la isku soo daraa. Kadibna bariiskan waa inaan si fiican soo shiilaa, kal iyo laabiyaa. Bariis sharaftiisa waxa waaye inaad soo shiishid, biyaha u yareysid, hadhow furfur kugu soo baxaa. Xitaa haduu biyaha oo bariiska yani biyuhu kooga yaraadaan, xitaa hadhow biyaha ugu darsanay, laakiin maalinta biyaha ka bato dhajaq loo kaa noqonaa. Maraqa dhan oo kasoo reebay intaasoo ahaay. Kadibna biyo soo biyeeyey. Bariiska karinaya Maxamuud aa la dhahaa, balaayada waaweynanka badan. Gabadha baayaa commentigeeda arkaa, anigu ii fiican yahay in dhahda wuu iska dhaadheeryahay, laakiin macaan oo hadda sida alfanaarka ama inaa alfanaarkeyga u wareegaa rabaaba oo asaga aan bishan soo qaato haduu ilaa raali ka noqdo. Meeshaas bariis kusoo daboolay, hilibka kabsar caleyntuun baa kusoo daray iyo maxaa lahay ishe. Marka hore aan horta dabka saaraya cusbo kusoo daray, uma baahnayn inaan cusbo kusoo daro. Waxyar waxaa kusoo daray soy sauce ah. Kadibna waa isku soo rogroga. Waxaa waaye inaa dhexda kasoo gudguduudiyo yaa. Soy sauce marka lagu darana macaan caraf ay siinaysaa, ku dhahay kalarka xitaa waa ka bedelay, dhadhanka sidoo kale. Basal barbarooni baa kusoo daray. Hadda waaye waa kasaa, bariiskeena wuu noo soo diyaar garoobay. In yaroo sabiib baa korka ugu soo shubanay. Haddana waxa waaye jibsi baa sii shiilaneynaa yaa. Qadada dhagdhag waaye ku dhahay, masha Allah. Ilaaha noo barakeeyo, intaa haysan Ilaaha siiso. Asxaabta fiidiyoga dalka ina soo gaarteen waa mahadsan tahay. Please like, share, comment. Commentiyadiina quruxda badan, dhiirigelintana aada ugu mahadsantihiin. Meeshaan marka jibsi kusoo shubay. Kadibna dee waxaa salaada duhur baa iska aadeynaa. Qadadii baa diyaarsanay, waana koo soo dukanay qadadeena, sidaas qurux badan baa usoo diyaarsanay. Ilaaha noo barakeeyo, intaa haysan Ilaaha siiyo. Yaa meeshaas kusoo qadaynay qadadiina 1 ilaa 10 maxaa sii lahaydeen? So bacda qadana waxawaaye jikadii waxyaa la iska nadiifinaa. So ani markaan waxa intaan ka badan waxawaaye guryaha iska sii carfiyay. Waxaa rabay galabkii inaan baxo. Intaana bixin ka hor horta waa inaan nadaafadii gurigii qabtaa mahano. Jikada baa kasoo bilaaba, mufta baa kasoo gediyey, bye bye aa taagnaa jikooy. Kadibna waa kana, maxaa lahay sheeg, uunsi baa soo shidanay. So ani markaa baxa waxaa jeclaa guryo nadiif ah iyo hagaagsan inaan ka baxo. Hadhowna daalan waxaa rabaa inaan isku kala bixiyo maahano hee, laakiin hadaa dhahda guriga wasaqa ka tagaa, hadhow doo imaatid ma nasane mase waxaa qabanaysaa? So gurigay marka hore nadiif way ahaay, uunsi baa dhacdhac kusoo siistay. Ilmaha waxa waaye dhalada iska sii daawanayeen maadaama jimco ahayd. Meeshaan waxaa qolka ilmaha sii keenaa, labadaas qol iigu daran ayagoo nadiif markaan kasii tagay waxaa dhahay waa sii maqnaa karaahe. So waa kana qolkooda. Markaan maxay ahayd ad maray duhurkii soo kaceen, duhurkii maahan yani casirkii ay soo kaceen. Kadibna waxa waa qolka loo soo hagaajiyey, sariirada loo soo goglay, waa loo soo xaaqay, carabtooda dhaga loogu siinaya. Kadibna waxawaaye albaabka loo sii xiraaya. Hadhow maqribkii baa u balanaa taaganahay. So kadibna anoo iska soo baxay, waxawaaye magaalka iska soo aaday. Kadibna saalooni dee xili yar baa nafteeda lasoo qaatay, alxamdulilah. Waxawaaye hooyan ahay, maanta oo dhan guri, hool, jiko maka baxeeno, laakiin least inaa haddana sometime aa nafteena waqti lasoo qaadano. Waxawaaye waxay rabta usoo sameysid waa mahano, self care sameyso, self love sameyso, insha Allah. So waa kana meeshaan waxawaaye qorax dhici waaye, adiga casir liiq maqli jirtay, casir liiqay ahayd. So videogan waxaa qeybihii ugu dambeeya soo gaarnay. Please hadda halkan ila soo gaartay waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa la joogaada, dulqaadkaada aada iyo aada ugu mahadsan tahay. Waxawaaye intaa saaluunka joogo ama cilaankii wax saarnaya iyo wixii ka dambeeya o dhan ma aana soo duubin because videogii, yani xakada teleefonkii videoga lagu duubi lahaa waa bilaadab. So aan waxaan isleeyahay inta video duubi lahayd Iska dhaaf. Sidaas baa waxawaaye videoga qabyo idinkugu noqday. So waa mahadsantihiin. Aakhira video soo gaarnay. Yaa hadalka ayna soo gaartay, like ha iloobin, share, comment ha iloobin. Wixii talay tusaalaha commentiga noogu soo reeb. So intaa video kulmeyno, sidaas nabadgelyo, insha Allah.